بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan doonayaa inaan idinla wadaago insha Allah xadiis kooban oo aada u koob kooban oo markaasi ka waramaysa waxyaabaha wanaagsan ee qofka muslimka ah la gudboon. Axaadiistan ciwaankooda waxaynu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala Thulaathiyaat min kalaami lmustafa sala Allahu caleyh wasalam. Waa axaadiis saddexla ah oo waxyaabo saddex saddexa sheegaysa oo in la sameeyaa ay wanaagsan tahay ama in laga dheeraado runtii ay wanaagsan tahay. Marka insha Allahu tacaala axaadiistaasaan idinla wadaagayaa si insha Allahu tacaala naftayda iyo naftiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu anfaco. Ayuha alikhwa, xadiiskan koobaad wuxuu ka warrami doonaa waxyaaba aynu u baahannahay. Ma doonaysaa inaad dhadhamiso iimaanka macaankiisa, ayuha almuslim wa ayatuha almuslima? Ma doonaysaa inaad dhadhamiso iimaanka macaankiisa? Walaalayaal, iimaanku macaan buu leeyahay. Waxaase dhadhaminaya iimaanka macaankiisa qofka muslimka ah ee maaragtay toosan ee iimaankiisu uu qawiga yahay. Waxa aan dhadhaminayn iimaanka macaankiisa qofka macaasida ku dhex jira oo u dhigmo qof xanuunsanaya. Qofka xanuunsanaya cuntada qadhaadh bay u noqotaa, cuntada macaani ma dhadhamin karo ama waa uu diidaya. Marka ilaa uu bogsado cuntada macaan uma noqonayso. Marka qofkii muslimka ahaa waxaa la gudboon inuu iimaankiisa koriyo oo uu kobciyo oo uu wanaajiyo si uu iimaanka macaankiisa u dhadhamiyo. Xadiisku waxa uu sheegaya, Anas binu Maalik ayaa warinaya radia Allahu canhu ardaah, waxa uu leeyahay: "Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan." Nabigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam waxa uu leeyahay, Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, rasuulku waxa uu yidhi: saddex arrimood qofka iska hela wuxuu helayaa iimaanka macaankiisii. Maxay yihiin saddexda arrimood haddaba? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ayuha almuslim, ta koobaad waxa weeyaan inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa cid kasta ka jeclaato. Waa calaamadaa weeyaan. Ma iska haysa calaamadaasi? Bal iska eeg naftaada miisaan, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa cid kasta ka jeclaato, caruurtaada, ehelkaaga, naftaada, saasoo kale. Qodobka labaadna waxa weeyaan wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofka muslimka ahi ciddii uu jeclaanayo uu Ilaahay dartii u jeclaado, Ilaahay dartii inuu jeclaado. Maaha isku reer baanu nahay, maaha adduun buu leeyahay, maaha waxa weeyaan isku maarta waddan baanu nahay, waa lilaah. Qofkan waxaan u jeclaaday Ilaahay buu ku wanaagsan yahay, qofkan waxaan u jeclaaday diinta Ilaahay buu ku dhaqmaa. Marka qofka aad jeclaanayso Ilaahay dartii inaad u jeclaato waa sifada labaad weeye. Sifada saddexaad waxa weeyaan wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allaahu. Waa inuu nacaa qofka muslimka, inuu naco inuu ku noqdo gaalnimo ama dhaqankii jaahiliga inta Ilaahay ka soo badbaadiyey kadib, sida uu u nacaayo in dab lagu tuuro. Walaalayaal, saddexdan arrimood waa saddex arrimood oo aad iyo aad cajaa'ib ah. Haddii aad iska hesho iimaanka macaankiisii, waad dhadhamisay iimaankii, waad dhadhansatay. Qodobka koowaad waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisa cid kasta ka jeclo. Allah inagu arsaaqo, walaalayaal. Qodobka labaad waxa weeyaan cidda aad jeclaanayso Ilaahay dartii u jeclow, Ilaahay dartii u xidhiidhi, Ilaahay dartii u xusi, Ilaahay dartii ha kaa noqoto waxaad qabanaysaa. Ma aha isku reer baanu nay, wax kale. Qodobka saddexaad, akhlaaqda xun ama maarata Ilaahay gaalnimaha inaga badbaadiyey, gaalnimada iyo wixii la midka ah waa inaad aada u nacdaa, ama amuurtii Ilaahay kaa soo badbaadiyey jaahiliga aad samaynaysay, macaasida, waxa xun oo dhan waa in qofka muslimka ahi uu u naco si uu u nacaayo in daba lagu tuuro. Haddii aad saddexdaa arrimood iska hesho, iimaanka macaankiisa waad dhadhamisay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu arsaaqo iimaanka macaankiisa. Waynu u baahannahay, iimaankuna dhadhan buu leeyahay. Saxaabadii rasuulku ridwaanullahi caleyhim way dhadhamin jireen. Qaarkood iyagoo salaada ku jira ayaa leeb lagu soo ganayay, markaasaanu dareemaynin. Qaar ka mid ah waxa weeyaan iyadoo lug la goynayo oo markaa la daweynayo ayaa lugtii aanu dareemaynin oo leeyahay: "Waan sujuudayaa, lugta goosta." Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi ayuu odhanayay markaasi taabicigaasi markii lugta la goynayay. Lug baa la goynayaa, maca daalika ma dareemayo. Waa iimaanka macaankiisi weeye.
Marka qofku markuu iimaanka macaankiisa dhadhamido, adkaartaa u dhadhamaysa, qur-aankaa u dhadhamaya, wax kastaa u dhadhamaya. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inagu arsaaqo iimaanka inaynu dhadhamino oo wanaagga uu leeyahay iyo macaanka uu leeyahay aynu dhadhamiyo. Imaamka la yidhaha Ibnu Taymiya raximah Llahu tacaala ayaa waxa uu leeyahay: "Ina lilaahi jannatan fi dunya." Ilaahay adduunyada jannuu ku leeyahay. Qofka jannada adduunyada dhadhamin waaye, jannada aakhirana dhadhamin maayo. Marka wuxuu u jeeday dikriga Ilaahay buu u jeeday iyo markaas sida iimaanka macaankiisa. Qofka adduunka ku dhadhamiya, aakhirana maasha Allah baa loo rajeynaya. Laakiin qofka adduunka ugu dhadhami waaya ee jannadaa geli waaya, ina lilaahi jannatan fi dunya, adduunyada Ilaahay jannuu ku leeyahay. Qofka jannada adduunka ku geli waaya, aakhirana ku geli maayo. Waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo macaankiisa weeye. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Ilaahay inagu arsaaqo diinta macaankeeda, Allah ina siiyo. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baa umahadsantiin.